Dacaayadaha maanta la faafinayo, wallaahi kitaab baan ku maraya, Etoobiya qayb bay ka tahay. Kitaab baan ku maraya. Waxa ay wax kasta oo dhan ay u diidaysaa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, saciimul ummatu Soomaal, madaxweynaha Jabuuti, doorka keliya oo xaaladda Laascaanood uga furan baa waxay tahay inuu ka odeeyo, inuu dabkaa shida damiyo. Doorkiisaasi uusan u qaadan si ay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee Ismaaciil odayga u yahay ay shaki u kala dhex dhigto bay dacaayadaha u faafinaysaa, si iyada loo muto. Marka loogu tagana ay sideedii kana hub gacanta uga dhiibto, kana gacanta uga dhiibto, kana been u sheegto, kana been u sheegto. Soomaali sidii axaabadii ay dabka ku shidan jirta uga dhigto oo ay isugu shufbeelaan, ay sidaa isugu baaba'aan. Ismaaciil Cumar Geelle markii Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea ay hubka Soomaali isugu dhiibayeen, isagu dabkaa ay afuufaan oo baasiinka ku shubaan waa kii daminayay. Markii mid walba intay gaar ula hadlaan oo ula shiraan, ay mid walba been intay ku akhriyaan, ay Soomaaliba kala ilaalin jireen inay miisba isugu yimaadaan, Ismaaciil waa kii geed dheer iyo geed gaabanba intuu u fuulay Soomaali mid walba soo baryey oo Carta isugu keenay oo ku baryayey: "War dantiina garta, war adduunyada wax la qaybsada, war dal weyn baa ahaydeene, war dib isu abaabula, war dalkiina dib u dhista." Ilaahay baa ku guuleeyey, Ilaahay baa sulansiiyey. Wax kaletana Ilaahay uguma guuleyn. Wixii caalamku ay ka caal waayeene waa walaalnimada, waa niyad wanaagga, waa daacadda, waa dadaalka, waa sidaa uusan Soomaali u hagardaamaynin. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo taariikhdiisu taa tahay, Jabuuti oo taariikhdeedu taa tahay, oo wixii dagaallo sukeeye ee waddanka ka socday xabad ah ka aan kaga qayb qaadan, in maanta iyadoo 2023-kii lagu jiro in lagu eedeeyo Ismaaciil, xaashaa wujuud. Waxaan leenahay waa meel ka dhac, waxaan leenahay waa gef, waxaan leenahay waa gardarro aan geed loogu soo gaban. Brobagandaduna wax fiican ma aha, beentaa la faafinayo. Ismaaciilna waxaan leenahay, Soomaali waxaa u gashayna waa og tahay, garabkii iyo hiladii aad la daba joogtayna waa la og yahay. Aniga oo madaxweynihii beesha Daarood ee baraha bulshada ah, anigoo oday Soomaaliyeeda, anoo nin waayo araga oo xoogaala oo maqaaxidaysaasi ay ka mid tahay maqaaxyaha maanta Soomaali ugu shidan, halka cimaamadaa kaa saaraya wixii gef ah oo halka lagaa yidhi. Haddii dad beeshayda ka tirsan ay ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dadkaas dhallinyarada hadda baraha bulshada isticmaala ee fiyuusku ka cararay ee beenta maqaaxyaha ku shita, cid kastaba ha ahaato, anaa cimaamada Ismaaciil ka saaray. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad tidhaahdaan Shiino Culay Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. Idhaha, ammaan bay ii tahay, sababtoo ah waxaanan ahayn baa iga dhigaysaan, derajo aanan lahaynna waa ii yeelaysaan. Nin ateeno dheer oo ateenadiisii ay madaxweynaha Jabuuti gaarayso haddaaba saa maaragtay leedihiin, war waa ay ammaanaysaane. Walaalayaalo, waa idinka baryayaa isoo dhahaan idin leeyahay. Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Soomaalidu waagii hore waxay oran jireen been fakatay runimo gaarto, laakiin intii baraha bulshada la helay oo adduunyadiiba ay hal xaafadoo warwadaagga a noqoteen, waxa halhaysiya oo aa iga haysaan warwar ka dameeyo baaba'ay. Sidaa waxaan u dhahaa, si kasta oo beenta loo baaciyo, meel dheer loo geeyo, marka warka dhabta ah laga daba keeno, meel cidlo ah bay ku banjartaa. Ayaantan brobagando weyn baa beri bulshada haysata oo ah Ismaaciil baa dagaalka Laascaanood ka qayba, Ismaaciil ciidamadiisaa ka dagaalamaya, Ismaaciil baa Somaliland hub soo siiyey. Aniga waa ku jaawareeray. War Ismaaciilkaa la sheegayaa tolow ma Nuux Taani walaalkiiba, ma Ismaaciil Taaniba, mise Muuse walaalkiisa Ismaaciil dhahaa? Waa Ismaaciil bixiyo meelaha ku maqan. Markaasaa maya, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle hee, ma saciimul umma, ma madaxweynaha Jabuuti, ma ninkii Saado Cali ina lahayd Ismaaciil daweyow nabadgal, Soomaalida u doodow nabadgal, derbi aan la marinow nabadgal? Maya, waa Ismaaciilka. Waxaa ii caddaatay marka in odaygaa Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u siman tahay, hariya habeen u taagan sidii ay u horumari lahaayeen oo adduunyada wax ula qaybsan lahaayeen, in dad dana gaara leh ay doonayaan inay magac dilaan oo dhiiqa dhex dhigaan. Marka waxaa is yidhi ka maarmi mayso inaad sida waxu jiraan aad dadka la wadaagto, mar haddii maqaaxidaada Soomaali malaayiin ka badani ay si toosa iyo si dadbanba ugu xiran tahay. Waxaan idinka codsanayaa videoga inaad sii share garaysaan, channelkayga YouTube subscribe saartaan, barteeda Facebookna aad like soo saartaan. Horta reer Khaatumo waa dad dhiban, waa dad halgan ku jira.
Waa dad duqayni ku socoto, waa dad furin taagan oo dagaal ku jira. In marka wax kasta oo loo sheego ay si fudud iskaga aaminaan, anuu kula yaabi maayo. Waxaa la yidhi nin bukow boqoli kuu talisay. Qofku markuu xanuunsanayo oo buko ama uu dhiban yahay, wixii loo sheegaba daawuu moodaa, wixii la dhaho ka durugba danbuu moodaa. Arrintaa hadda taagan oo Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, saciimul ummat Soomaali, lagu eedeynayo, mid la mida baa shalay waxaa marag iiga tihiin markaan idin hoga tusaaleeyo oo tusaaleba meel fog aanan idinka doonin in lagu eedeynayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dad dana gaara leh ama dana shisheeye u adeegaya oo aan ka turjumaynin danta reer Khaatumo ay madaxweynihii Jamhuuriyadda ku eedeeyeen inuu la safan yahay Somaliland, inuu greenlight soo siiyey Muuse Bixi, inuu afka iyo dhegaha ka dabooshay waxa halkaa ka socda. Waxaa la socotaan inaan halka dhowr jeer usoo fadhiistay, reer Khaatumo runta u sheegay, arrintaana aan ku guulaystay, dadkii beentaa iyo brobagandada wadayna ay dib u degeen. Asalkeedaba halgankaas waxaa jira dad badan oo daacadka ah oo dadkaa reer Khaatumo la damqanaya oo duulaanka iyo dagaalka lagu hayo ka xun, iyo dad waxaa jira iyagu iska dhigaya inay dadka u doodayaan oo la dadaalayaan, laakiin dana gaara oo ay wataan dhex marsanaya, iyagoo maxaan ku idhahdaay raba inay maxaan ku idhahdaay dadkaas arrintooda sii murgiyaan, ama dad ay maagi lahaayeen oo meel ay u maraan ay la'aayeen ay reer Khaatumo uga dhiganayaan tuubadii ay u raaci lahaayeen. Waxaan marka dadka u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud shalay dadkii eedeynayey oo ku eedeynayay xaaladaas waxay ahaayeen cayayaankii baraha bulshada, daday siyaasadda isku hayeen, daday doorashadooda galeen, dadu kasoo guulaystay. Waa anigii tusaalaha yar idin siiyo, waxaan idhi wareedhe, dadkaasi Farmaajona waa idiin ammaanayaan, madaxweynihii horeeto, madaxweynaha hadda joogana waa idiin dhaliilayaan. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka maalin walba xaaladiina ka hadlaya, waa ninka shalay isagoo musharaxa markii Garowe lagu weydiiyey yiri dadkaasi midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u taagan yihiin. Farmaajona hal maalin baa su-aal laga weydiiyey, maalintiina taariikhdii ka dhacday waa ogeedeen. Walaal roodo, su-aashaas way igu adag tahay, arrintii waa ila fahanteen. Xasanna hadda waa ka leexateen. Ismaaciil baan usoo gudbaynaa marka. Ismaaciil Cumar Geelle horta waa ayo? Qofka bini aadanka ah haddii la yidhaahdo maanta Shiina waa tuug, intaan tuhunkaas ku gelin waa inaad Shiina eegto. Shiina tuug ma noqon karaa? Taariikh ma u leeyahay? Howlaha ma geli jiray? Waa inaad dhinacyo badan inaad ka eegto waaye, inaad markiiba iska aaminto waxa laguu sheegayo maaha. Ismaaciil Cumar Geelle ma aha madaxweynaha Jabuuti oo keliya. Ismaaciil Cumar Geelle waa oday Soomaaliyeed, waa siciimu ummatu Soomaal, waa nin ilaa maalintii uu talada Jabuuti qabtay ilaa maanta u taagan sidii uu dadka Soomaaliyeed uu meel uga soo saari lahaa. Soomaaliya saddex jamhuuriyadood baa soo maray. Jamhuuriyadi waxay ahayd jamhuuriyaddii koowaad oo Somali Republic oran jiray, oo markii aynu Ingiriiska iyo Talyaaniga xornimada ka qaadanay aynu dhisanay, oo uu madaxweynihii ugu horreeyey ka noqday, Allah u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan. Jamhuuriyadda udubdhexaad iyo buddigba waxa uu ahaa Aadan Cabdulle Cismaan. Jamhuuriyaddi waxay ahayd jamhuuriyaddii kacaanka, xukunkii militariga ahaa ku timi, oo la oran jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Jamhuuriyaddaasna waxaa buddhig u ahaa oo udubdhexaad u ahaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Jamhuuriyadii waa jamhuuriyadda hadda taagan, dowladda federaalka Soomaaliya. Jamhuuriyaddaas waxaa lagu soo dhisay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Udubdhigeeda, udubdhexaadkeeda, ninka maxaan ku idhahdaa halkaa keenay, soo gaarsiiyey, maalin ka nasan, talo, tabar, tusaale intaba la daba jooga waa Ismaaciil Cumar Geelle. Qofna geed uu beeray inuu intuu soo hoos istaago jiridda ka gooyo ma jecla. Ismaaciil Cumar Geelle oo shalay Soomaaliya oo dabkii ka baxayay ee dalalka derisku ay baasiinka ku shubayeen oo adduunyadu ay caalwaaga ka istaagtay, intuu isagu damiyey, soo dhex galay, Carta ku casumay, soo dhex fadhiistay, iyagoo adduunyadiiba ay ka samirtay oo xataa la hayo siro sheegaya in la qorsheynayay waddankaaba In xufna Etoobiya lagu daro, xufna Kenya lagu daro, xufna quwadaha adduunku ay siday rabaan ay ka yeelaan. Intuu iyagii isu soo dumay, mid kasta, maxaa ku dhahay, gaarkiisa ula shiray, hoga tusaaleeyey, walaalow kaala yiri, Jabuuti keenay, ku heshiiyey, halkaas ka soo ambabixiyey oo kasoo nooliyey, kana soo diray dowladda hadda taaganna dhidibada ugu istaagay ilaa maalintiina aan ka harin. Horta Ismaaciil waa sidaas. Anu waxaan la yaabay hadda adduunyadii adduunyo casri ay noqotay. Koobkii adduunka waxaa laga yaabaa waagii hore kubadda cagta marka la ciyaarayo in gool iyadoo final la joogo albitru uusan arkayn inta la dhaliyo, sidaa koobka xaaraanta ah loogu kala qaado, goolka xaaraanta ah koobka loogu kala qaado. Maanta adduunyadu way isbedeshay, tiknolojiyad baa la gaaray, VAR baa soo baxay, VAR baa lagu eegayaa. Qoladii dabaaldegaysa inta laga daba tago baa la odhanayaa ciyaartii dib ah loo galo, waxaas gool ma ahayn. Markaasaa qoladii murugsanayd baa laga yaabaa guushu inay saa ku raacdo. Waxaan rabnaa tusaale yaraa idin siinayaa, waa idin hoga tusaaleynayaa. Meel fogba maxaa kula wax idinka dooni mayo, meel dhow wax idinka tusayaa. Soomaaliya burbur bay gashay, dalalkaa dariska inala ah hubbay ina kusoo daabulayeen, hadday Eritrea tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay. Dhowr iyo tobanka dhowr muddadii 30-kaa sane ee aynu burburka ku jirnay waxaynu noqonay dal micnaha dad dambas laga dhigay. Maalintii hubku ina ka dhammaado, aynu tabar beenno, dagaal oogayaashii ay daalaan, xaabal israaciya Soomaali ahayd, baasiin baa lagu soo shubi jiray, ama Eritrea ama Etoobiya ama Kenya baa hub usoo qaybin jirtay, markaasay waxa weeye isku baabi'in jireen. Waxaa jira guddiyo Qaramada Midoobay ay u saartay inay cunaqabatayntii hubka Soomaaliya la saaray ay dabagalaan. Waxaa jira warbaahin madax bannaan, waxaa jira khubarooyin caalamiya oo korjoogto ah, waxaa jira dad sira bixiyo oo sirdoon ah. Etoobiya caddaan bay ahayd, meel walba riboodkeedaa yaalla inay hub Soomaaliya siin jirtay, oo weliba laba kastoo ishaya ay iyadu isugu dhiibi jirtay. Kenya la mid, Eritrea la mid. Hal ribood ama Qaramo Midoobay ha ka soo baxo, ama hay-ad madax bannaan ha ka soo baxo, ama warbaahin caalamiya ha qorto oo sheegaya in Jabuuti xabad ah ka ah rasaastiisana Allaha ka dhigay inay dagaaladii sukeeyo ee Soomaaliya kaga qayb gashay, haddaa ii keentaan, waxaan sheegayaa waa been weeye. Ismaaciil Cumar Geelle markii Etoobiya iyo Kenya iyo Eritrea ay hubka Soomaali isugu dhiibayeen, isagu dabkaa ay afuufaan oo baasiinka ku shubaan waa kii daminayey. Markii mid walba intay gaar ula hadlaan oo ula shiraan, ay mid walba been intay ku akhriyaan, ay Soomaaliba kala ilaalin jireen inay miisba isugu yimaadaan, Ismaaciil waa kii geed dheer iyo geed gaabanba intuu u fuulay Soomaali mid walba soo bariyey oo Carta isugu keenay oo ku baryeeyey: war dantiina garta, war adduunyada wax la qaybsada, war dal weyn baa ahaydeene, war dib isu abaabula, war dalkiina dib u dhista. Ilaahay baa ku guuleeyey, Ilaahay baa sulansiiyey, wax kaletana Ilaahay uguma guuleyn. Wixii caalamku ay ka caal waayeene waa walaalnimada, waa niyad wanaagga, waa daacadda, waa dadaalka, waa sidaa uusan Soomaali u hagardaamaynin. Marka Ismaaciil Cumar Geelle oo taariikhdiisu taa tahay, Jabuuti oo taariikhdeedu taa tahay, oo wixii dagaalo sukeeye ee waddanka ka socday xabad ah ka aan kaga qayb qaadan, in maanta iyadoo 2023-kii lagu jiro magaalo, maxaa ku idhahdaye, dadkii deegaanku ay ka kaceen oo, maxaa ku idhahdaa, maamulkii meesha joogay ay la dirirayaan oo ay ka dhiidhiyeen, in lagu eedeeyo Ismaaciil, xaashaa wujuud. Waxaan leenahay waa meel ka dhac, waxaan leenahay waa gef, waxaan leenahay waa gardarro aan geed loogu soo gaban. Brobagandaduna wax fiican ma aha. Beentaa la faafinayo iyo maxaa ku idhahdaa dhiiqadaa Ismaaciil la rabo in la dhex dhigo dad badan oo caamo ah oo xataa laga yaabo qaarkood inay reer Jabuuti yihiin baa waxaa laga yaabaa inay rumaystaan. Dadkaa waxaan leenahay marka ha ku kadsoominina. Ismaaciilna waxaan leenahay Soomaali waxaa u gashayna waa og tahay, garabkii iyo hiladii aad la daba joogtayna waa la ogyahay. Aniga oo madaxweynihii beesha Daarood ee baraha bulshada ah, anigoo oday Soomaaliyeeda, anoo nin waayo araga oo xoogaala oo maqaaxidaysaasi ay ka mid tahay maqaaxyaha maanta Soomaali ugu shidan, halka cimaamadaa kaa saaraya wixii gef ah oo halka lagaa yidhi. Haddii dad beeshayda ka tirsan ay ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd dadkaas dhallinyarada hadda baraha bulshada isticmaala ee fiyuusku ka cararay ee beenta maqaaxyaha ku shita, Cid kastaba ha ahaato, anaa cimaamada Ismaaciil ka saaray. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad tidhaahdaan Shiino Culay Ismaaciil Cumar Geelle soo diray. Idhaha, ammaan bay ii tahay, sababtoo ah waxaanan ahayn baa iga dhigaysaan, derajo aanan lahaynna waa ii yeelaysaan. Nin ateeno dheer oo ateenadiisii ay madaxweynaha Jabuuti gaarayso haddaaba saa maaragtay leedihiin, war waa ay ammaanaysaane walaalayaalo, waa idinka baryayaa, isoo dhahaan idin leeyahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Jabuuti waxaan leenahay, iyagoo ku suntan wanaagga ummadda Soomaaliyeed, hadalladaa gefka ah ma geeyaan. Anaana cimaamada xaalka ah ka siiyey. Xaashaa wujuud. Ismaaciil waa oday Soomaaliyeed. Dadkaas Soomaaliyeed ilaa maalintii uu talada yimi 1999-kii baa Ismaaciil loo doortay madaxweynaha Jabuuti. 3 bilood miyaa mise 4 bilood isagoo aan xafiiska joogin, isagoo danii Jabuutiba aan hoos u dhugan, isagoo xukunkiisiiba uusan xididaysan, isagoo hal dal oo dibadda aan u safrin, buu wuxuu yidhi: shaqada ugu horreysa waxaan ka bilaabayaa, melafka ugu horreeyaan furayaa uu noqonayaa sidii dadka walaalahay ah oo Soomaaliyeed oo shisheeyuu maaragtay hubka isugu dhiibay, oo xaabada maalin walba la belbelinayo ah, oo isku baaba'ay, oo tobanka maxaan ku idhahdaa gobol u kala fadhiya, sidii aan isugu keeni lahaa oo dowlad ugu dhisi lahaa si ay u buuxiso kuraastii caalamka ee bannaysay. Milafkii Soomaaliyeed buu soo qaaday, saasuuna dowladda inuu ku dhisay, waa ina casumay. Xaasha maanta inaynu waxa weeye abaalkiisii ka dhigno brobagando, been abuur iyo waxaan jirin ina kama mudna. Laakiin adduunyadii baa isbedeshay. Dadku dadkeen naqaanay maaha. Dadku dadkeen naqaanay wax xeerin jiray, wax ka tegi jiray, wax la hari jiray ma aha. Dad iska subaaca, maxaa ku idhahdayey, beentu ay ugu badiso, fuyuus yar eeganaya, aa moodo in loogu sheekeeyey brobagandadaaba dantu ku jirtaa bay dadkii noqdeen. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu galo iyo wuxuu gudo, wuxuu Soomaali u qabtay, wuxuu usoo dhisay jamhuuriyaddii saddexaad uu soo dhisay, oo ilaa ay hadda tabar, talo iyo tusaale uu la daba joogo, maalin uusan ka harsan ka ledin. Dadka waxgaradka ee ummadda Soomaaliyeed waa ka dheragsan yihiin, waana la socdaan. Waxaa dacaayadaha ugu badan oo meelaha la faafinayo ee aan waxba ka jirin, cidda ugu badan oo faafinaysa waxa weeye waa dad Ismaaciil dana siyaasadeed ay isku diidan yihiin. Meel kale baan aan ka doonin taageerayaashii madaxweynihii horeetee Soomaaliyeed oo iyagu aaminsan in Ismaaciil uu sababteeda lahaa inay doorashadii ay waayeen. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynihii horeetee Soomaaliya waa kala aragti duwanaan karaan, siyaasado arrimo dibadeed baa jira. Eedda inteeda ugu badan haddii loo garnaqayo, dee Farmaajo isagaa Eritrea aaday, wuu u madax banaanaayo siyaasadiisa arrimaha dibadda meeshuu rabuu kala dhici karay. Laakiin dee Eritrea iyo Jabuuti waxaa dhex yaalay iyo waxaa ka dhexeeya waa la soconnaa. Ciddii Jabuuti cadow u ah dee waa cid Soomaali la cadow ah. Anigu ciddii Jabuuti maagta waa maagaya, ciddii heshiis la-aan heshiis baan lahay, sababtoo ah Jabuuti waa dadkaygii, waa dadkaygii. Waxaa la yidhi ninkii walaalkii loo xiirayow aadna soo qoyso. Maanta cidda Jabuuti wax u dhintaa, war aniga i dhowran mayso, anigana berri bay i dilaysaa. Madaxweyne Farmaajo intaasay ahayd inuu garto. Hadduu garan waayey, isagii yeelkadii teeramkiisi waa dhammaaday. Madaxweynaha dalka jooga Ismaaciil ma doorane, Soomaali baa dooratay. Marka dadka weli doorashadii ka caraysan iyo raadadka reebtay, waxaan leenahay waritaa lagu kala adkaa, lagu kala bax, lagu kala teg, yaan lagu karaama seegin. Madaxweynaha jooga la shaqeeya, teeran buu leeyahay, markuu dhammaado xaq baa u leedihiin, isu soo abaabula, dib doorashada uga soo qaybgala. Ismaaciil Cumar Geelle waa oday Soomaaliyeed, Soomaalinimo ku weyn tahay, iyaga aan kala jeclayn, aan kala soocin, dusha ka eegta, kii yimaadaba la shaqeeya. Madaxweyne Soomaaliyeed oo yimaada oo dowladda Jabuuti aysan gacan qaban, wallaahi inuusan jirin. Miday colaasatay oo ay fogeysatayna inuusan jirin. Madaxweyne kasta sida loo soo dhaweeyo, mustawaha leh, maqaamka leh, xataa Farmaajo eega, xaasha wujuud. Marka dadka bini aadanka ah waa kala aragti duwanaan karaan, laakiin wax laga tegey oo laga soo gudbay in saacaddaa laga caroodo oo maaragtay la isu xagxagto oo maxaa ku idhahdaye la isu shiido. Aniga maaragtay oo nin ummadii Soomaaliyeed, waxaa la yidhi nin kafantaada, nin kabtaada tolaya kafantiisa lama tolo. Ismaaciil Cumar Geelle oo Soomaali kabteeda tolaya oo karinteeda tolaya oo maalin aan ka harin oo habeen Maxaa kule aan ka seexan siduu ugu damqanayay. Maanta xaashaa wujuud in la caayana ina kama mudna, wuxuusan ahayn in lagu sheegana ina kama mudna. Sidoo kale waxaan meesha ka marnayn, waxaa jira geopolitical baa jira. Xaaladda gobolka dowladu waa ku tartamayaan. Etoobiya oo iyadiina siyaasadda arrimo guud ahaan u wiiqantay oo dagaalo sukay gashay, siyaasaddii arrimaha, maxaa ku dhahdaa, faragelintii qaawaneeda inuu ku haysayna meesha ay ka baxday, oo Soomaaliya hadda meelay usoo marto la baa waxay aamintay booskiiniiba Jabuuti baa buuxisay. Marka Etoobiya baa waxay abuureysaa in Soomaaliya iyo Jabuuti ay kala disho, si Soomaaliya ay cidlo ugu soo dhacdo oo sidii ay u faragelin jirtay oo, maxaa ku dhahdaa, qoloba qobad ugu oodan jirtay ay ugu oodato. Inta indheer garadka ah oo caqliga u saaxiibka ah oo meesha fog wax ka arkaa waa fahansan yihiin dacaayadaha maanta la faafinayo. Wallahi kitaab baan ku maraya, Etoobiya qayb bay ka tahay, kitaab baan ku maraya. Waxa ay wax kasta oo dhan ay u diidaysaa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle, saciimul ummad Soomaal, madaxweynaha Jabuuti, doorka keliya oo xaaladda Laascaanood uga furan baa waxay tahay inuu ka odeeyo, inuu dabkaa shida damiyo. Doorkiisaasi uusan u qaadan si ay dadka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee Ismaaciil odayga u yahay ay shaki u kala dhex dhigto bay dacaayadaha u faafinaysaa, si iyada loo muto. Marka loogu tagana ay sideedii kana hub gacanta uga dhiibto, kana gacanta uga dhiibto, kana been u sheegto, kana been u sheegto. Soomaali sidii axaabadii ay dabka ku shidan jirtay uga dhigto oo ay isugu shufbeelaan, ay sidaa isugu baaba'aan. Annagu Etoobiya waa fahansanahay, ciddii caama oo ku katoomaysa iyaday u taallaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti danteedu maxay tahay? Danteedu waa mid, hal mid weeye: Soomaali mid ah in la helo. Sababtoo ah Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu og yahay halkana Eritrea 6 milyana u fadhida oo dhulkiisii qaar haysata, oo maxaan ku idhahdayey, maanta walaal xoog leh oo garab jooga oo markay Eritrea saa usoo egtaba usoo rooraya aan maanta haysano. Innagii xaaladeena la ogyahay, laakiin haddii aynu caga adag ku istaagno, la ogyahay Eritrea inay Etoobiya Jabuuti soo egto maaha ee xataa inay soo hunguriyen karin. Iyo halkana Etoobiya 100 milyana, 110 kusii socota oo aan bad lahayn, oo badba waxaa moodaa in lagala ballamay oo gaalo ay kusoo usoo tilmaantay baddaa yaroo, maxaan ku idhahdaa, ay Soomaali haysato ay halkaa ugu soo baalkanaysaa. Marka Ismaaciil Cumar Geelle dantiis waxay ku jirtaa, danta Jabuuti waxay ku jirtaa Soomaaliya mida awood leh, israacsan, quwad leh, si ay arrimaha gobolkana isaga kaashadaan, cadowgoodana laba indhood maaha ee afar ugu eegaan, hadday Eritrea tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay, hadday mid kale tahayba. Marka cid kastaa taa waa fahamsan tahay. Marka waxaan leeyahay arrimaha ayaan lagu kadsoomin. Waa ku celinayaa, waa dacaayad, waa been abuur, waa brobagando dad dana shisheeye leh oo danta Laascaanood iyo danta reer Khaatumo iyo tan Soomaaliyeedba aan ka fekeraynin, ee qaarkoodna dowlado shisheeye u shaqaynayaan, qaarkoodna dana siyaasiya oo ay leeyihiin ka arkay Ismaaciil oo ay cuqdado hore u qabaan inay halkaas ay uga soo tuubaraacaanoo, maxaan ku idhahdayey, ay cambaar halkaa ka mariyaan. Marka waxaan leenahay ceebtu waa labo: waa mid kugu taal iyo mid lagugu tiro. Jabuuti Soomaali ceebi uguma taalo, wanaag iyo sharaf iyo karaama Soomaali u haysaa meela joogtaba. Ceeb aysan lahayna lagu tiri maayo. Haddii laysku dayo, mid doqon oo Soomaaliyeedna ha isku dayo, mid shisheeye oo dal kale ka yimidna ha isku diro, annagaa tireenoo leh, waxba kama jiraan. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Jabuuti iyo Soomaaliya waa ulyo deerkeed, midigay midix kama maaratid, dad walaala ah weeye, lama dhexgeli karo, brobaganda lagama dhex samayn karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.